Munaasibadan oo ay ka soo xaadireen aqlabiyadda ergooyinka iyo dhallinyaradii ka qaybgelayay shirweynaha dallada dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayay si rasmiya ugu doorteen hoggaanka hagi doona dalladaasi 2da sano ee soo socda. Waxaanay cod aqlabiyadaha dhalinyaro isaga kala timi afar gobol oo ka mid a Somaliland isugu raaceen inuu dallada hogaamiye Cabdicasiis Xirsi Warsame, guddoomiyaha cusub ee dalladaasi SONYO. 74 xubnood oo ahaa ergadii fadhiga kasoo xaadirtay, ahna aqlabiyadda ergooyinkii ka qaybgelayay shirka dalladani SONYO, ayaa cod gacantaaga ugu codeeyey Cabdicasiis Xirsi Warsame inuu noqdo guddoomiyaha dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Waxaana dhalinyaradii munaasabadaasi ka hadashay ay eedeymo u jeediyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay sheegeen inay majara habaabinayaan yoolka dhalinyarada Somaliland.
60,000 oo shil, $60,000 oo nalagu daray guriga aanu dhisanay, annagu u noqon mayno dad ku adoon lagu addoonsado oo lagu qabsado. $60,000 baan siinay si aan doonayno noo yeela. Waxaa nasiib daraa, halkaasaan joogay daraad, afhayeenka madaxweynaha, toddoba wasiir waxay igu yidhaahdeen intay goonihii la baxeen: "Cabdiraxmaanow, reerkiinii meel bay mareen, nin baa loo codaynayaa, ninkaas soo raac, waxaad doontana annagana weydii." Cabdiraxmaan Guun 200,000 nin la yidhaahdo qaado iyo inta ka qabaan ha badbaadiyaan dalladda Soomaaliya.
Arrinta meesha ka dhacday arrin aada u foolxun bay ahayd. SONYO waxa weeyaan urur bulsho oo civil society ah. Waxaa laga dhigay in xukuumaddu ay maamusho. Waxaa jira in ilaa barasaabada, barasaabka Awdal, barasaabka sanaadad laga dhex sameeyo.
Qofku ama maalin buu dhacaa ama weligii buu dhacaa. Marka waxaan rumaysannahay ood markhaati ka wadatiin walaalayada inay ka doorteen maalin inay dhacaan inay weligood dhacaan. Waayo qof markuu guusha huri waayo ka doorbida inuu burburiyo dantii guud ee ummaddu wada lahayd halkuu maalin ka guuldaraysan lahaa. Waxaanu u aragnaa inay fulinimo ku jirto, waxaanu u aragnaa inuu quuriwaa ku jiro, waxaanu u aragnaa in lagu baabiinayo wadalahaanshihii, waxaanu u aragnaa inay tahay arrin cusub oo runtii aanaan hore uga baran oo ugub ku ah. Runtii arrintan mas'uuliyaddeeda cid gaara ayaanu saaraynaa oo ciddii dhexda u ahayd ee runtii wareejin lahayd baanu u aragnaa.
Waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karaynin uga dirayaa guddoomiyahayaga cusub Cabdicasiis Xirsi Warsame oo aanu ku doorannay cod aqlabiyada annagoo afar gobol ah. Runtii waxaan halkan uga dirayaa doorasho lagama daba keeni karo. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub iyo counsilka cusub ee yimi. Waxaananu samayn doonaa isbeddel la taaban karo. Urur walba goobtiisaa loogu tegi karaa. Labadii sannadood aa mugdiga ku jirteen, 2 sannadood oo ilaysaanu idinku bedeli doonaa.
Sidaan la soconno, waxaa codaynayay oo looga baahnay inay codeeyaan 124 xubnood oo delegates ah oo ka socda matalaya ururada gobollada. Waxaa halkan xaadir ku ah oo iminka gacanta u taagay 74 delegates ah, xubnood ee National Councilka SONYO oo halkaa iminka dhinac here wada taagan ee afar gobol. Waxaa naga maqan Saaxil iyo Awdal oo naga maqan yihiin laba xubnood iyo laba xubnood. Afartaa xubnoodna waa sugaynaa inta keenayaan iyagu.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee ay yeelatay dallada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, Cabdicasiis Xirsi Warsame, waxaana uu yidhi:
Socoteen waxaa maalintii maalin dhaweed ka bilaabmay hoteelka Ambasador shirweynihii toddobaad ee SONYO. Shirweynaha oo si habsamiya u socda oo si qurux badan u socda oo wax kastoo khilaafaada hoo yimi, wax xaq nagu ahayo wax xaqdarra nagu ahaaba aanu dhankaygii ka tanaasulay oo aanu dhammaan xalkii oo dhan aanu samaynay. Markii shirkii aanu sidaa yeelnay ayaa waxaa dhacday in shirkii markii la ogaaday inaan aqlabiyadda leenahay laga dareeray, in shirkii markii aqlabiyadda aanu yeelanay laga dareeray oo la diiday guushii. Xal baanu uga tagnay oo waxaanu dooranay shirweynihii, waxaanu dooranay boodhkii, laakiin waxaanu dib ugu dhignay dawladda inay xal ka gaadho guddoomiyaha, maadaama guddoomiyihii dawladdii xal ka gaadhi weyday, wasiirkii ciyaaruhuna uu qabyaalad iyo kala jajabin dhallinyaradii uu kula kacay, ayaa waxaan maanta halkan isugu nimi inaan cod gacantaaga ku dooranno guddoomiyihii. Saas ayaana oo hore loo doortay, laakiin hadda lasii ansixiyey. Saas ayaana ku ahay guddoomiyaha SONYO. Waxaanu ka shaqaynaa si aanu dalladda isugu keeni lahayn, sidii aanu dalladda u badbaadin lahayn. Halkudhigeennu wuxuu noqon doonaa "SONYO ha la badbaadiyo", Save SONYO.